Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aan inii haynana. Waxaa ka mid a maamulka SSC oo beeniyey in ay soo galeen xoogaga Al-Shabaab gobolka Sool. Qodobka kalena waxaa ka mid a Jenaraal Dhunkaal oo beeniye oo u jawaabay Somaliland, madaxweynaha Galmudug Cabdikaariye Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga iyo Mahad Salaad oo maanta qabtay degmada Ceelgaras. Warkaas iyo war kale ayaan ku falanqeyneynaa faaqidaada. Waxay ila falanqeynayaa saaxiibkay Gooni. Gooni, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay codka. Marka deegaanka Ceelgaras ayay qabteen. Waxaa la dhihi karaa dhankaasi Galguduud waxaa degmo ka ah Galhareeri iyo Ceelbuur. Marka haddii aan ka gudubno meelaha hadda lagu wajahan yahay sheegaya, ururka Al-Shabaab ayaa laga xoreeyay Ceelgaras maanta. Xildhibaano ayaa ku dhintay, Ilaah u naxariisto. Nin xildhibaan oo Galmudug ka tirsan ayaa ku dhintay. Waxaa kaloo ku dhaawacmay asagana dad kale ku dhaawacmay, xildhibaan oo golaha deegaanka asagana oo ku dhintay oo markaasi magaalada Dhuusamareeb halkaasi ka yimid. Halkaasi Qorqoor way gaareen oo hadda markii la qabtay Ceelgaras ayay gaareen, iyo Mahad Salaad iyo ninka lagu magacaabo asagana wasiir TikTok, halkaas oo markaasi xoreynta ay ka bilaabatay. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa u hambaliyey guusha ay gaareen ciidamada dowladda iyo Qorqoor oo marka hore diidanaa in ururka Al-Shabaab laga xoreeyo deegaanadaas. Ugu dambeyntiina way soo afjareen oo hadda Ceelbur ayay kusii wajahayeen. Ceelgaras mar haddii la qabto waa Ceel Qooxle, Ceel Qooxle haddii la qabtona Ceelbur ay galayaan. Arrintaa marka way fududaatay oo hadda laba meel ay qabsadeen, waa Ceel La Helay iyo Ceelgaras. Ugu dambeyntii ciidamada dowladda horumar ayay sameeyeen. Shalna waa Shabaabka duqeynta lagu laayay oo ciidamada dowladda ay guul weyn ka gaareen. Waxaa kaloo jirta in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud uu amray ragga shala laayay shabaabka weerar kusoo qaaday oo Dhegle in maxaa la yihahdaa la dalacsiiyo saraakiisha. Maantaba taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed Muxudiin Sheekh Ibraahim ayaa gaaray deegaanka Owdhegle, asagoo markaasi dalacsiiyey saraakiisha hogaaminaysay dagaalka maxaa la yihahda lagula jiro ururka Al-Shabaab, maadaama shalay Shabaab 100 in ku dhow looga dilay deegaanka Owdhegle. Arrintaas marka guul ayay kusoo dhamaatay. Haddii marka aan ka tagno dhanka ay koonfurta Soomaaliya iyo howlgallada ka socdo, halkaas ay marayaan.
Gooniya, waad mahadsantahay. Intaadan ka bixin, baryahan waxaa lagu eedeynaya madaxweynaha Galmudug Cabdikaariye Qoorqoor iyo wasiir TikTok in ay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ay hagardaameynayaan oo ay raalli ka ahayn in la qabto deegaamada ka dhiman Galmudug ama gobolada kale. Warkaas maxaa shacabka ugu sheegaysaa?
Hadday diidanaayeen, hadda way ogolyihiin, sababtoo hadda sanka laga baray, sababtoo ee ciidamada ka bixi lahaa maxay Maxaas ee qaban lahaa Ceelbur way joogaan. Kuwa ceel intay ka baxaan maxaa la dhahay Runirgood iyo maxaa la dhahay dhulkan Abgaalka tego ka bixi lahaa oo qaban lahaa ilaa iyo Coosweyne ilaa iyo Galhareeri way joogaan oo waa la diyaariyey. Marka haddii dagaalka mar walba waa socdaaye, haddaad magac sheegashada dhinaciina ka hartiin, idinka inay taalaa la yiri. Hadda waa ogolaadeen dagaalka, saasa lagu wada galay in Al-Shabaab lasoo afjar ayaana la rajeynaya maalmaha soo socdo Ceelbur in lasugu tegi doono u badan tahay. Marka mar haddii ay socoto baasha, in marka hore waxa laisku haystay in ciidanka macuusleyda la deegaameeyo, la qarameeyo, mushaharna loo bilaabo. Madaxweyne Xasan Maxamed waa ogolaaday dhulka shabaabka lagu xoreeya hadhow macuusleyda ayaa boolis laga dhigaa, ayagaa markaas mushaharkooda qaadanaya, ay la wareegi doono amniga deegaanada shabaabka laga saaro. Arrintaa waa laisku afkarta, marka guul ayay kusoo dhamaatay.
Cabdifataaxow, inteenan ka bixin deegaanka Ceelgaras ee maanta la qabtay, haddaad bulshada Soomaaliyeed ee ina dhegaysanaysa u cabirto, intee in la eg bay u jirtaa dhulka ay xukumaan Al-Shabaab ama deegaanada ku harsan gacanta Al-Shabaab?
Horta Ceelgaras waa deegaan muhiim ah. Marka hore markii Dhuusmareeb dhankeeda laga yimaado waxaa la maraa Ceel La Helay. Ceel Hele marka laga tagana Ceelgarasaa la tagaa. Wax yar aan banayn oo 20 kilomitr xataa aan dhamayn ayay isku jiraan halkaas. Marka Ceel Qooxla kusii xigto, ayadana wax 35, 30 aan dhamayn oo kilomitr haddana usii jirtaa. Kadibna Ceelgaras iyo Ceel Qooxlana 16 kilomitr isku jiraan. Waa meel markay u badato 50 kilomitr aan dhamaynba oo aada isugu dhow. Marka arrintaasi waxaa la dhihi karaa waa horumar weyn oo la sameeyey. Ciidamadii ka baxay Maxaas iyagana Wabxo ayay hadda caawa ama beri qabanayaan oo ay ku dhow yihiin. Marka arrinta waxay u fududahay sidii hore dagaalku ka fududaan doonaa. Shabaabkuna waxaa leeyahay 100 nin oo qaraxyo wato ayay diyaariyeen oo waxay rabaan inay isku qarxiyaan saraakiisha iyo ciidamada ay dowladda hogaaminayso, si markaas iyaguna markaa isku waxeeyaan. Marka 100 nina qaraxyo lagu qoray, nin sargaala oo Baydhabo ka duulaya maanta gacanta lagu dhigay ayaa arrintaas ka shifay, isagoo sheegay in 60 nin oo qaraxyaa lagu diyaariyey meeshan iyo Jilib, kuwo kalena lagu diyaariyay dhanka iyo Galmudug. Marka arrinta isku soo wada dar aday 100 nin oo qaraxyo wato oo rabta inay dadka isku qarxiso ama ciidamada ayaa la diyaariyey. Dowladda Federal Somalia waa loogu digay inay ka digtoonaadaan.
Isbuucii lasoo dhaafay waxay qabteen ciidamada Soomaaliya ee degmada Ceelbuur. Ceelbuur maalmihii ka horreysay dowladdu waxay ku qabatay si dhib yar ama aminkiiba way qabatay, wax dagaal ba-ana kumayn gelin, qaraxyo looma dhigin. Hadda dagaalkan iyo dagaalkii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Qaraxyo waa loo dhigay, laakiin waa iska baareen. Ciidamada Mareykan la socday iyo rag miina baaris oo Danab ah, kuwaasoo markaas miina baaris sameynaya. Waxaa lagu leeyahay Wabxo iyo Ceelbuur intuu udhexeyso 27 miina naga saaray. Marka miinooyinka mar walba shabaabka way dhigayaan oo way ugu talagaleen, laakiin shabaabka ciidamadii markaas uu hogaaminaya Cabdimaalik iyo Jacfar oo ka saaray Ceelbuur waxay isticmaalayeen kaarto oo waxay ka dagaalamayeen duurka. Nimankan jidadka waa looga wareegaya, duurka lagala shabinayo. Marka duurka laga saaro, magaalooyinka lasuu geyna, magaala laga sii saaray, saasaa lagu qabanaya. Marka dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal qorsheysan oo ilaa iyo duurka shabaab laga saaray. Marka hore ciidamada dowladda waxay samayn jireen, jidka ayay iska mari jireen, magaalooyinka qaban jireen, shabaabkana duurka ku jiraan waa soo weerartegi jireen. Hadda waxaa laga dagaalamay shabaabka inaysan duurka kasoo weerartegin oo intay isbalaariyeen ciidamada duurka ku lugayeen. Jidkana waxaa loo daayay gawaarida oo miina baarista markaasi lagu hor sameynayo, ciidamada ay ku hor sameynayaan. Arrintaa marka guul ay ku dhamaatay. Haddana sidii oo kale ayay sameyn doonaan ciidamada ka bixi doona Maxaas oo ilaa shalay ilaa maanta la qaban qaabinayay. Waxay u badan tahay marka in Ceelbuur laisku wareysan doono, laakiin hadda Ceelbuur dhawaashiya u dhow markii la yihahdo way u sameyn yihiin nimanka la yihahdo Maxaas, nimanka ka baxay iyo nimanka hadda ku sugan Ceelgaras. Ceelbuur way u sameyn yihiin, sababtoo ah center nin walba oo wuxuu 40 kilomitr wax ka yar Ay u jiraan, ha.
ayuu u jiraa. Ha, Cabditaaxa, waad mahadsan tahay. Haddaan aadno dhanka iyo Somaliland, generaalkii hogaaminaya dagaalka ama qeyb ka ahaa SSC ee lagula galay Somaliland, Generaal Dhakuul, ayaa hanjabaad adag u diray Somaliland.
Jenaraal Dhakuul wuxuu sheegay horta Muuse wuu dhintay, nin dhintana waxaa waaye waa isku dhamaaday. Laakiin waxaa la yaabaa inuu yiri nin dhintay dadka madaxweyne macnaha Dhahay madaxweyne uu noo yahay.
ku sheegahay.
Wuxuu dhahay hantidii ay markaasi gacantiis ka baxday, ciidamadii ka baxay oo gacantooda ka baxay oo dhintay, kuwa dhaawacmay, kuwa maxaabiista ah iyo baabuurtii gaadiidkii la qabsaday oo 85 ilaa 140 iyo wax gaaraya lama weydiin. Muuse wixii xaggee jira lama dhihin. Haddana wuxuu la soo taagan yahay dagaal ayaan qaadaynaa. Wuxuu yidhi marka waxaasoo dhan waxay tarayso ma lahan. Iyadoo ugu dambeynta uu sheegay in Nuux Taani oo hadda ku sugan yahay meesha la yidhaahdo maxaa la dhahaa? Oog. Haddana uu isku dayay gabadha qadiqaran maa la dhahay?
Qadaqaran.
Qadiqaran inay joogto Og oo buskud dhinac ay u qaybinaysa ciidamada. Wuxuu yidhi waa maqlayo yiri. Laakiin de waxaas waxba mataraasoo yiri. Ciidamada inta oo la faktay, suugi inta oo la faktay iyo intuu gaadid la faktay iyo halkaar inuu la faktay ognahu dhahay. Waxaasna wax meel lagu gaarayo Ma ahan, waa weerara wuxuu dhahayeen, waa wax lagu qoslo waay.
Ma aha.
Taas marka wuxuu yidhi ceeb ay u tahay. Marka Muuse waa dhintay, dadka madaxweyne dhahayo weli daba taagan aan la yaabanahay. Hadal heyskiisa taas ay ahayd. Marka waxaan umalaynayaa in haddii uu weerar soo qaado aan soo afjari doono Muuse Bixi. Meeshaan rabna aan ciidamadeenu ay gaari karaan. Haddii laga fursan waayana anagu diyaar baan unaho yiri, oo ugu dambeyn waan iska celinaynaa.
Saddexdii maalinee lasoo dhaafay maamulka Somaliland waxay sheegeen in deegaamada SSC ama gobolka Sool ay soo galeen ciidamo badan oo Al-Shabaab ah oo uu hogaaminayo Fu'aad Shangole. Maanta waxaa jawaabay maamulkii SSC Khaatumo. Maxay u sheegeen?
SSC Khaatumo maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu eedeynaya in ururka Al-Shabaab ay soo galeen oo 600 gaarayo iyo weliba sagaal qofood oo dheeraad ah, ayagoo sheegay in Fu'aad Maxamed Qalaf, Fu'aad Shangole ninka loo yaqaano, uu hogaaminayay ciidamadaasi, ugu dambeyntina ay soo galeen. Marka SSC Khaatumo waxay ku tilmaantay waxaas in wax lagu qosla ay tahay, 600 oo ciidan ah ma dhulkay soo mareen, ma cirkay soo mareen, mase Hargeysay kasoo degeen? Bal noo sheegay dheen meeshay soo mareen. Su-aal marka aada u weyn ayaa la hordhigay Somaliland. Waxay dhaheen 600 oo ciidan ah dhuumaleys kuma imaan karaan Lasacanood. Taasi waa waxba kama jiraan. Waa wax lagu jahwarinaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo caalamkaba. Ugu dambeynta waxay dhaheen marka haddii ayagu damacsan yihiin inay qarxyo iyo dhibaato geystaan, annaguna wuxuu yidhi waa diyaar baan u nahay.
Ha geystaan.
Waxay sameynayaan ha sameeyaano, wixii ka dhaco cawaaqib xumo ahna Somaliland dusha saaran doonto.
Waan gartay.
Laakiin Shabaab soo gala gobolka Sool oo SSC ka barbar dagaalamaya ma jirto.
Ma jiro.
Waana wixii 8-dii bilood lasoo dhaafay ee caalamku jahwarinayeen iyo dowladda federaalk Soomaaliya u sheegayeen, taasoo markaas ay ku qaldayaan ummadda Soomaaliyeed.
Aada iyo aada buu u mahadsan yahay. Wuxuu ahaa saaxiibkay Gooni. Intaan warkan war la mida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo.